Ilaahay xamdigu ha u sugnaado subxaanahu wa tacaala. Macnaha ku diray dadka mucaanidiintaahi inay mowduuca iyo barnaamijka iyo ixtifaalka rasuulka inay markaas ay aflagaadeeyaan, wax ka sheegaan. Sababtu waxaa weeye, ayakuna faa'iiday ka heleen, annakuna faa'iidan ka helnay. Barnaamijka isagaa ka hadliddii iyo dacaayadayntii iyo garaafayntii iyo khaladaadka ay ka naadinayaan, ayaku faa'iiday ka heleen, annakuna faa'iidan ka helnay. Intii rasuulka jecleed salawaatullaahi wasalaamu calayhi faa'iide aan la koobi karin bay ka heleen, oo waxay ka heleen kullamaa ay dacaayadeeyaan ixtifaalka rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, bishaa rasuulku u dhashay u dabaaldegidda loo dabaaldegayo, ka hadlidda laga hadlayo, weynaynta la weynaynayo, kullamaa ay dacaayadeeyaan ummadda muslimiintaahi caalamka islaamka oo ay joogaan dhammaantood waxay ka sii qaadaan sannad walba intii u ixtifaali jirtay oo intaasoo malyan lagu daraa u ixtifaasha. Way ku yar tahay Soomaaliya ee caalamka kale haddaad fiiriso waxaad arkaysaa barxad Muqdisho la eg oo ay iskugu yimaadeen dad rasuulka u ixtifaalaya salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, oo haddii aad gees ka fiiriso geeska kale aadan u jeedayn ayaad arkaysaa hal barxad oo ay iskugu yimaadeen dad nebiga weynaynaya salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, dhalashadiisa soo dhoweynaya, u ixtifaalaya. Waxaad aragtay ood xaqiiqsan tahay sannad walba sannadka ka dambeeya ixtifaalku wuu ka sii dad badanaya, wuu ka sii axibbo badanaya, wuu ka sii saaxiibbo badanaya, wuu ka sii macaamiil badanaya, wuu ka sii shicaar qurxoonaanaya. Waxaad la ogtihiin sanadkii hore masjidka naftigiisa, haddaanan khaldanayn, ixtifaalka waan kaga soo qayb galay. Shicaarka aad u quruxda badan ee maantay nala kugu khidmaynayo "Marxaban yaa rasuulallah" sanadkii hore inuusan jirin. Sanadka dambena waxaad ogaan doontaan mid ka sii qurux badan ayaa insha Allahu tacaala rasuulka shicaarkiisa loogu adeegi doonaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, oo dadkoo dhani ku wada labisan yihiin aad arki doontaan insha Allahu tacaala. Marka mucaanidiinta dacaayadoodii iyo cinaadkoodii axibada rasuulka wuxuu u kordhiyey inay barnaamijka isaga ah maalinba maalinta ka dambaysa ay sii tadawuriyaan. Alxamdu lilaah, annaku intaasaan ka faa'iidna, iyakuna waxay ka faa'iideen mas'alo walba oo ka ishkaal gasha culammadu inay ishkaalka uga bixiyaan, waa hadday xaqa rabaan. Mas'alo walba oo ishkaalka ka gasha oo ixtifaalka ku saabsan, oo nebiga ku saabsan salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, oo dhalashadiisa ku saabsan, mas'alo walba oo ishkaal ka gasha in ishkaalka looga bixiyo ayadoo adiladeedu ay caddahay, waa haddii ay yihiin dad xaqa doonaya. Haddii ay yihiin dee hadday yihiin nin meel u jeedaahi meesha nin meel u jeedaahi meel kale ka indhala hadday yihiinna, oo dee ay dad ma'muuriina yihiinna, dad aysan taladooda iyo fikirkooda ku socda aysan ahayn nasiibkood. Intaas barnaamijka markaan uga gudbo, alxamdu lilaah, waxaan u soo noqonayaa mowduucaygii la ii qaybay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhiri waaqaama asalaata waaata azakaata walam yakhsha ila Allah." Masaajidda oo sidii shiikhu uu soo sheegay, Sheekh Maxamed Xasan uu soo sheegay, ah xirfadii ambiyada, xirfadii ambiyada dhismahoodu uu yahay xirfadii ambiyada, tacmiirkoodu uu yahay xirfadii ambiyada, ku cibaadaysigoodu uu yahay xirfadii ambiyada, ka shaqayntooda ay tahay xirfadii ambiyada, qurxintooda iyo qalabayntooda ay tahay xirfadii ambiyada ay tahay, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Innamaa yacmuru", kaliya waxaa camiraan, "masaajid Allaahi", Ilaahay masaajiddiisa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala loo idaafeeyey, ayadoo dhulka dhan Ilaahay uu leeyahay, guryaha dhan Ilaahay uu leeyahay, wax milkigiisa ka baxsani aanay jirin, ayaa waxaa la yidhi masaajidallaahi iyo buyuutullaahi iyo kayrkeed baa la yidhi. Ilaahay baa loo idaafeeyey tashriif dartiis amaakinta kale laga saro marinayo. Sidaa darteedu nebigu wuxuu ku sheegay In ay tahay axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduha, guryaha dhulka, ama axabu lbiqaaci riwaayaadka xadiidka qaarkood, buqcooyinka Ilaahay meesha uu ugu jecel yahay ama magaalooyinka Ilaahay meesha uu ugu jecel yahay waa masaajidda, ayuu yidhi Nebigu sala Allahu calayh waali wasalam. Masaajiduu Ilaahay ugu jecel yahay. Marka maadaama ay tahay baa sidaas darteed waa waxay ku heshay in Ilaahay ugu jeclaado. Ilaahay baa loo idaafeeyey, Ilaahay baa lagu caabudaa, Ilaahay baa lagu waxidaa. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axad. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi innamaa yacmuru, innamaa oo adawaatu lxasri ah baa loo isticmaalay, kaliya waxaa camiraya masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisii waxaa camiraya man aamana billaahi. Sifaadka afarta ah oo la soo sheegay natiijadiina laga dabamariyey kuwa laga helay. Man aamana billaahi, Ilaahay kuwii rumeeyeen. Waxaa Ilaahay waxaa masaajidda camiraya baa la yidhi kuwa Ilaahay, man aamana billaahi walyowmi alaakhiri, Ilaahay iyo maalinta aakhiro kuwii rumeeyeen baa waxaa la yidhi masaajidda camirayaan. Maxay ku camirayaan? Waxay ku camirayaan dhismaha, waxay ku camirayaan cibaadada, waxay ku camirayaan nadaafadda, waxay ku camirayaan maalgelinta, waxay ku camirayaan dhowrista, waxay ku camirayaan dhammaan baahiyaalkiisa oo dhan ayay ku camirayaan baa layidhi. Baahiyaalkiisa oo dhan ay ku camirayaan. Tacmiirku dhismaha oo kaliya maahan, salaada oo lagu tukada kaliya maahan, wixii loogu talagalay oo Nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu ku sheegay dikriga Ilaahay iyo qiraa'atulqur'aanka iyo salaadda inay yihiin ayay ku camirayaan, inay ku dhismihiisay ku camirayaan, in la waqfay ku camirayaan iyo kayrkeed bay ku camirayaan baa layidhi. Masaajidda marka kuwa ayaa camiraya man aamana billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo yoomka aakhira kii rumeeyey, wa aqaama asalaata, haddana salaada oogay, wa aata zakaata, haddana zakada bixiyey, walam yakhsha ila Allaha baa layidhi. Afartaas sifo ayaa la iskugu daray, Ilaahay cid aan ahayna aan ka cabsan. Markaasaa natiijadii loo sheegay ay ka faa'iidayeenoo waxaa la yidhi kuwaasu ayaka ayaa ah baa la yidhi kuwa hanuun qaadanaya, kuwaasaa ah baa la yidhi. Facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin, waxay mudan yihiin baa la yidhi inay noqdaan kuwa hanuunsan ayaku, kuwaasaa hanuunka ugu mudan dadka ayaa la yidhi masaajidda camiraya oo baahidooda ku camiraya baa la yidhi. Nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu sheegay qofkii masjid, man banaa masjidan lilaahi, qofkii masjid dhisa, bana allaahu midlahu fi ljanna, Ilaahay isagoo kaluu jannada uga dhisayaa buu yidhi. Isagoo kale jannada looga dhisaya hadduuba masjid dhiso, haddana sababka u dhisa Ilaahay dartiis uu yahay. Masaajiddu waxa weeye waa guryihii Ilaahay. Xaafadaha sidii shiikhu uu sheegaya, nebigu wuxuu amray xaafadaha dhexdooda in masaajidda laga dhiso. Sidaa darteed xaafad walba oo xaafadaha Madiinaad ka mida, reer Madiinoo la ogyahay oo qabiil qabiil iyo jufo jufo u kala deganaayeen, jufo walba dhexdooda masjid ayaa ka dhisnaa. Masjidkaasna nebigu wuxuu u sameeyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi imaam buu u sameeyey, imaam ayuu u sameeyey nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Masjidka nebiga maalinta jumcada unbaa la iskugu imaan jiray, inta kaleeto qabiil walbaahi waxay ku cibaadaysan jireen masjidkooda. Markaasaa waxaa la amray xaafadaha xaafad walba in laga dhiso, in laga helo guri Ilaahay guryihiisa ka mida subxaanahu wa tacaala oo dadkiisu ay ku cibaadaystaan. Waxaa la is-amray masaajidda in la nadiifiyo, waxaa la is-amray in la dhowro, waxaa la is-amray in la ilaaliyo qaaduuraadka iyo wasaqda iyo dadka wasaqaynaya oo dhan in laga ilaaliyo ayaa la is-amray. Waxaa waciid shadiida loo soo jeediyey masaajidda in markaas la wasaqeeyo ama la dhibaateeyo ama la dumiyo ama asbaabtii kharaabka oo dhan markaas lagu sameeyo ayaa waciid shadiida loo soo jeediyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman adlamu miman manaca masaajid Allaahi an yudkara fiiha smuhu wasacaa fii kharaabiha. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badanu ma jirto, cid la dulmi egu ma jirto, cid ka liidataahi ma jirto. Miman manaca masaajid Allaahi, dadka Ilaahay masaajiddiisa ka reebay, an yudkara fiiha smuhu, in masaajidda dhexdeeda Ilaahay magaciisa lagu xuso, wasacaa fii kharaabiha, haddana ka shaqeeyey baa la yidhi masaajiddu inay kharaabto ka shaqeeyey baa la yidhi. Waa qofka ugu dulmiga badan qofka masaajiddu inay kharaabto ka shaqeeyaahi, dadka qofka ugu dulmiga badan weeye. Waa qofka ugu liita, waa qofka Rabbulcaalamiina uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala inuu yahay midka dad oo dhan ugu dulmi badan.
Ha noqonin midka dad oo dhan ugu dulmi badan ha noqone, mid waxaad noqotaa dadka kuwa ugu qiimaha badana noqo. Masjidka dadkii uu nebigu salawaatullaahi ilaahay uu ku tilmaamay facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiina, kuwa ka mid noqo ee ha ka mid noqonin dadkii dulmiga lagu tilmaamay. Masaajidda kharaabkeedii waxaa ka mid noqonaya in lagu sameeyo tanjiis, in la najaaseeyo, in la wasaqeeyo, in lagu cibaadaysan waayo. Sheekada adduunyada in looga dhex sheekeeyaahi waa sacyun fii kharaabiha weeye. Wixii aan loogu talagelin oo nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi Dulkhuwaysira ninkii reemiyiga ahaa ee masjidka ku dhex kaadshay markuu la hadlayey, wixii uu yidhi masaajidda waxaa loogu talagalay salaadda iyo dikriga Ilaahay iyo qiraa'atulqur'aanka loogu talagalay, cibaado iyo Ilaahay xuskiisaa loogu talagalay. Wixii ka soo horo wixii loogu talagalay aan ahayn waa sacyun fii kharaabiha, waa dadaalid iyo orod loo ordo masaajidda kharaabkeeda. Qofka masaajidda kharaabkeeda u ordaana waciid shadiida ayaa u soo arooray oo macnaha ukhrawi ah iyo mid dunyawi ahba. Waxaan isu dardaarmaynaa, masjidkan waa nicmo la idin weydiin doono xaafaddan. Weliba aan idhaahdo masjidkan oo xaafaddan laga dhisay oo sidan loo dhisay oo loo hagaajiyey, iyo weliba maamulkiisa aan arkayo sida ay wax u soo tarbiyeeyeen, sida ay wax u soo tarbiyeeyeen, sida ay awlaaddiinnii u soo saareen, waa nicmo la idin weydiin doono. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim." Qiyaamaha waa la idin weydiin doonaa nicmada iyadaa la idin weydiin doonaa. Ayadoo qofka ay indhihiisu naarta hayaan ayaa nicamtii loo galay oo dhan la weydiin doonaa, asaga oon waxba ka inkiri karin. Masjidkan sidaan u diyaarsan ayaa la idin weydiin doonaa. Maamulkiisa sidaan wax u tarbiyaynayana waa la idin weydiin doonaa. Wixii xaafaddu ha diyaarsato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, amaama Allaahi subxaanahu wa tacaala waxay ku jawaabi laheed ha diyaarsato, ayakoo la hubo in ay si wanaagsan wax u tarbiyeeyeen, inay si wanaagsan wax u maamuleen. Ha ka faa'iidaysato xaafaddu, ha lagu garab istaago. Masaajiddu waxay u baahan yihiin baahi aan xaafadoo dhan waxay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa masjidkan kaliya inuu baahdo, deegaan dhani wuxuu u baahan yahay inuu masjidkan kaliyuhu u baahdo. Nin shiikhaan hadda ka hor waxaan ka maqloo masjid hayn jiray, masjid qofkii maamulaya ee raba xuquuqdiisa inuu u dhammaystiro waxaa ku filan wasaarad intii ku filana ku filan uu yidhi. Hal wasaarada kharajka ku filan ayaa ku filan. Waxaa xaafadda xil ah saaran oo waajib saaran, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu weydiin doonaa masjidkan iyo Ilaahay shukrigiisa, sidii aayaddii qur'aanka aheedoo shiikhu uu noo akhrinayay, Sheekh Maxamuud xafidahullah uu noo akhrinaya, waad xusuusantihiin: "Washkuruu nicmat Allaahi in kuntum iyaahu tacbuduun." Waa nicmo la idin weydiinayo. Nicmadaa haddii aad addoommo Ilaahay u caabudayo, u cibaadaysanaya aad tihiin, nicmadaa Ilaahay kaga shukriya ayaa la yidhi. Waa nicmo shukrigeedii la idin weydiin doono inaad gudateen iyo in kalena imtixaan la idinka qaadi doono. Masjidkan sidaan u diyaarsan, nadaafadiisa iyo dahaaradiisa iyo maamulkiisa iyo baahidiisa inaad wax ka xallisaan, iyo inaad noqotaan macnaha min aladiina yascauna fii kharaabihi, kuwa baabi'itaankiisa iyo burburkiisa iyo kharaabkiisa ka shaqaynaya inaad noqotaani, waa arrin hadhowtadii su'aal macnaha taagan oo jawaabteediina laydinka sugayo, adinka oo markaa naarta indhaha lagu hayo. Ila Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Latarawunna aljaxiim uma latarawunnahaa cayna alyaqiin uma latus'alunna yowmaidin can inaciim." Adinkoo naarta ayadoo indhaha lagu hayo oo indhihiisu ay naarta arkayaan oo jaxiimo ay arkayaana su'aala la weydiinaya qofka isaga ah. Markaasaa qiyaamaha la weydiinaya. Qof oo uusan waxba inkiri karin, oo uusan waxba khaldi karin, oo uusan waxba markaas uusan weecweecanayn ayaa la weydiinayaa oo uu ku qasban yahay runta inuu sheego. Jawaabtii aad macnaha ku jawaabi lahaydeen diyaarsada ayaan leeyahay. Deriska xaafadda iyo deriska masjidka, waxaad tihiin Ilaahay gurigiisa kuwii deriska la ahaa. Deris wanaagsan ayaad yeelateen, weliba kuwo si wanaagsan wax idinkugu tarbiyaynaya ayaad hesheen. Inta annaku aan ka ognahay, walaa usakii cala Allaahi axadan, marka inta aan ka ognahay kuwo si fiican wax idinkugu tarbiyaynayaad hesheen, masjid fiican ayaad hesheen. Waxaan idin leeyahay, nicmada ayaan la idinka fujinin, yaan macnaha kharaabkeeda yaan la idiin horseedin. Ka qayb qaata oo masjidkaa dhismihiisii rag intii horay nasiib u yeelatay inay ka qayb qaataan waa ku mahadsan yihiin. Ilaahayna amaalkoodii haba wanaag ha ku abaalmariyaan leenahay. Inta kaleeto inay ka shaqeeyaan Masjidka isaga ah inay u adeegaan, inay u adeegaan. Waa Ilaahay gurigiisii. Qofka Ilaahay gurigiisii u adeegayaana subxaanahu wa tacaala qof Ilaahay u adeegaya weeye. Noqda adeegayaalka Ilaahay ka mid noqda. Wanaag iyo wixii shareecadu ay u amartay iyo wixii loogu talagalay iyo wixii uu baahnaa ugu adeega. Wax baahidiisa aan ahayn amaba lugooye iyo kharaab ku ahna ha ku samaynina. Waxaan leeyahay marka nicmada Ilaahay kaga shukriya, shukrigeeda guta, soo dhoweeya, maamulkeeda soo dhoweeya, ku tarbiyaysta awlaaddiinna. Inta haddeer ka hor idinkugu tarbiyowday Ilaahay baa ku mahadsan. Inta kaleeto iyo jiilalka soo kici doonana masjidkan ku tarbiyaysta. Deegaan wanaagsan iyo macnaha dad wanaagsan iyo masaajid wanaagsan ayaad hesheen. Ilaahayna kaga mahadiya, xamdigeedii ha laydinka helo. Marka sidaa ayaan idiin dardaarmayaa, deriska masjidka ayaan u dardaarmayaa, maamulka masjidka ayaan u dardaarmayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.